Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka fasalka sideedaad ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnay chapterkii afraad, unit 4. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii labaad, chapterkii afraad oo ahaa charity. Okay, cashirkeena maanta qeybaha hore waxaan ku qaadanaynaa grammar, opposite words. Opposite words, ereyo iska soo horjeeda. Okay, opposite words, ereyada iska soo horjeeda, can be made from, waxaa laga sameyn karaa verbs, ficilo oo iska soo horjeeda, nouns, magacyo, adjectives, sifooyin iyo wixii lamid ah. Opposite words and ereyada iska soo horjeeda gives a meaning which is against to other word. Waa yacni erey bixinaya macnaha uu wato macnaha kan kale uu kasoo horjeedo ka duwan. Haddaanu qeexno opposite words, opposite can be said, waxaa la dhihi karaa marka waxyaabaha opposite-ka ah, ereyada oo bedelka opposite-ka la dhihi karo ama u taagan, waxaa kamid ah synonymous, vice versa, antonym, counterterm ama inverse iyo wixii lamid ah. Read the following opposite words. Aan fiirina marka tusaalooyinkan oo opposite words iska soo horjeedo. Hore sidaan soo sheegnay, opposite wordska ficil iyo magac iyo sifo iyo wixii lamid ah laga sameeyaa. Okay, accept. Accept waa aqbalis. Accept waa ficil, waxaa kasoo horjeeda marka reject. Reject, diidmo. Accept yani proposal oo kale oo la aqbalaayo ama rejecting wuxuu noqonayaa wixii kasoo horjeeda diidmo. Ancient waa wax hore. Modern, modern waa wax casri ah. Okay, casri sifo waayo kuwan. Cheap, raqiis. Cheap, raqiis. Expensive, qaali. Expensive, qaali, waa adjective. Clean, nadiif. Waxaa ka soo horjeeda dirty. Dirty, wasaq. Lawyer. Lawyer waa muxuu ahaaye? Abukaate. Abukaate. Client ayaa kasoo horjeeda. Clientina waa qofka ugu shaqeynaya. Yacni kasoo horjeedka markii lagu dhahayo, micnaheedu waxay tahay waxaani haddii tusaale ahaan laga hadlaayo wiil oo kale, maxaa kasoo horjeeda? Saas oo kale haddii ficil tahay, ficilka wixii kasoo horjeeday. Okay, lawyer marka maxaa ku aadan oo kale? Waa marka waa client. Okay, and horizontal. Horizontal waa jiif jiif. Wax markii sifo ama shay, tusaalahaan hadda shaxdan oo kale, laymanka jiijiif waxaa la yihahdaa horizontal. Laymanka taagtaagan muxuu noqonaya markaa? Vertical. Vertical, taagan. Okay, import. Import waa soo dhoofin. Wax markii lasoo dhoofinayo dekeda iyo wixii lamid ah. Exporting wuxuu noqonayaa sii dhoofin. Export, sii dhoofin. Okay, punish. Punish hadhiin dhawaqa wuxuu noqonayaa punish waa ciqaab, halka reward ay tahay abaalmarin. Reward yani abaalmarin waa punish wix kasoo horjeeday. Public. Public schools oo kale. Public waa wax si guud dadweynaha wax dhan ka dhexeeya, public. Privatena wuxuu noqonayaa wax si gaar loo leeyahay, private schools oo kale, iskuulaadka iyo isbitaalada wix lamid ah oo gaarka loo leeyahay. Isbitaal guud oo kale hadday jirtana wuxuu noqonayaa public. Marka muhiimadda aanu isticmaalan opposite words waxay tahay, tusaale erey aa maqasho oo kale laakiin aadan fahmin. Soo ereyga haddaadan fahmin, maxaan samayn karnaa? Ereyga aan ka hadlayo waa erey hebel oo kale. Tusaale, qofaa wuxuu ku yidhi back. Ereygaas back oo kale hadda waxaa la dhihi karaa qoraalkay ku kala duwan yihiin, waa dhabaqa eyga oo kale iyo ama back oo ah gadaal u socosho. Okay, marka midkaa ka hadlaya muxuu yahay? Haddii aan ku dhaho marka back opposite of forward, hore midka kasoo horjeeda, already waan fahmi karaa backing iyo ama dhabaqa eyga oo kale inaan laga wadin oo hadda laga wado maaragtay gadaal. Okay, macnaha sababaha iyo u baranaysid opposite ayay ka mid tahay. Okay, and opposite ayaan weli ku jirnaa, opposite words. Some words, ereyada qaarkood, can be transformed into their antonyms by adding, and kuwa ereyada qaarkood waxaa loo bedeli karaa kuwa kasoo horjeeda adigoo ku daraya prefixkooda ama suffix. Suffixka waa qaybta u dambeysa ereyga ama prefix qeybaha hore ereyada, sida in ama un, Ama non ama dis, etc wix lamid ah. Tusaale, agree maxaa la sameeyey? Anigoo aanan bedelin sida kuwa hadda aan soo aragnay oo kale, waxaa keliya laga horumarinayaa prefix, waa qaybta lagu daray dis. Disagree waa agree ku raacis, disagree kasoo horjeeda, aan ku raacin. Honest, daacad, honest. Dishonest wuxuu noqonayaa h-ka laguma dhawaaqaayo, aan daacad ahayn. Keliya dis aan ku darnay. Lucky, nasiib. Unlucky, aan nasiib lahayn. Possible, macquul. Impossible, aanan macquul ahayn. Keliya maxaan ku darnay? Im ayaan prefixka ku darnay. Regular, regular, quman. Irregular, aanan qumanayn. Possible, impossible, hore aan aragnay ereyga. And security, security, amaan ah. Insecurity, aan amaanayn. Hadda already security waxaan kasoo horjeeda insecurity, keliya maxaan ka hormariyey? In. Okay, qaybtan waxaanu ku qaadanaynaa su-aal yar oo la isku diray qoraal ah. Composition writing sidii loo qoraayo waxaas hore aan soo aragnay. Just marka, write a composition about why polite people are respected among their community. Labo ama saddex paragraph oo waxaa laga rabaa inaad soo qorto composition, curis ku saabsan dadka wanaagsan ama adaabta leh maxaa loo bulshada dhexdeeda maxaa looga xishmeeyaa, why. Qaabka loo qoraayo marka composition writing sida noqonayso horey aan soo aragnay. Waxaan rajeynaya inaad qori kartaan. Okay, qaybteen u dambeysa maanta, critical thinking. Critical thinking marka hore maxaa la yidhahdaa? Critical thinking is the analysis of facts, waa in la analyse gareeyo, la munaaqashadeeyo facts, dhacdo ama wax xaqiiq ah, to form, si loo sameeyo, a judgment, xukmin. Wax dhacay ama arrin dhacday si loo xukmiyo marka hore waa in la falanqeeyaa oo la rogrogaa. Critical thinking sida taas ayaa la yihahdaa. It is the ability to think clearly and rationally about what to do or what to believe. Waa awoodda aad ku fikirayso si cad oo qeexan ama kala duwan oo dhowr nooc ah, taasoo ku saabsan wax aad sameyn lahayd ama aamini lahayd. So waxa aad rabto marka inaad ku sameyso, inaad go'aamiso. Xirfadaha fikirka maxay tahay? Kan koowaad, observation, inaad ku sameyso baarbaaris. Analyze, inaad ku sameyso wixii aad soo baarbaartay inaad rogrogto. Evaluation, qiimeyn inaad ku sameyso. Explanation, wixii inaad sharaxdo. Kadibna problem solving inaad ku sameyso oo wixii aad xaliso oo aad explanation, evaluation iyo wixii lamid aad ku samaysay. Tan u dambeysana kadibna aad ku sameyso decision making, go'aan aad ku qaadanayso. Waxaan hadda halkan aan ku aragnay marka aanu ma arag ku dabaqno tusaalahan. Okay, there was a farmer who went to local market and purchased a cabbage, a goat and a wolf. Waxaa jiray nin reer miyi ah ama reer beeraley ah oo aaday dukaan, wuxuuna kasoo qaatay ama soo gatay cabbage, ansalaato ama caws ansalaato, ari iyo ma aragtay yey, wolf. Okay, on his way back home he must cross a river. Guriga marka si uu soo laabto, sidii nooga muuqdo sawirka hoose, wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro webi. Okay, the farmer has a small boat which has only two seats. Marka qofka ninka beeraleyga wuxuu haystaa doon yar oo leh laba fadhi, which carry, kaasoo qaada, only the farmer, ninka doonta iska leh oo beeraleyga ah, iyo and one of his purchase, iyo mid kamid ah wuxuu soo qaatay. Fiiri marka sawirkiisi nooga muuqda, saddexdaas uu wato iyo asaga, soo laba kamid a keliya ayuu ku qasbanya inuu qaado. Okay, if the farmer leaves the wolf alone with the goat, haddiiba ninka beeraleyga uu ka tago yeyga, uu ugu tago ariga oo uu yidhaahdo waxaan qaadayaa cabbageka, the wolf will eat the goat. Yeygii ayaa wuxuu cunayaa ariga. Similarly, si lamid ah, the goat will eat the cabbage. Ariga wuxuu cuni doonaa cawska ama muxuu ahay ansalaatada. If the goat, haddii ariga, is left alone with the cabbage, haddii looga tago cabbageka oo uu yidhaahdo wolfiga ayaan qaadaya. Soo labada dhinac oo problem a ka haysto. Hadduu mid ka tago, hadduu mid keliya uu qaado, laba allaa labaduu ka taga way iscunayaan ama mid ayaa midka kale cunaya, waa problem. Waxaan rabaa inuu halkaa aado iyagoo nabadgalay oo aysan iscunin. Muxuu sameynaya? What will the farmer do to cross the river? Muxuu sameynaya ninka beeraleyga si uu u gudbo webiga and take home all his purchase, gurigana uu qaato dhammaan wixii maaragtay uu watay? Okay, marka problem solving si loo sameeyo maxaa la sameeyey? Critical thinking ninka uu fikiray muxuu sameeyey?
First, the farmer, marka ugu horeyso ninka beeraleyga ah, takes, wuxuu qaadaa, the goat, ariga iyo wuxuu ku qaadaa, with him, isagii ariga, labada kursi keliya uu lahaa doonta, at the other side of the river, dhanka kale ee webiga oo gurigiisa ku aadan. So the cabbage, marka ansalaatadii oo meesha taalay, and the wolf, muxuu ahaaye, yeygi, are safe together, labadooda ammaan isku yihiin, sababto isma cunaan. He leaves the goat and comes back alone. Dhinaca kale markuu geeyey marka arigii, halkaas uu soo tagaa, keligiisa ayuu soo laabtaa asii doontiisa. No, marka hadda the farmer takes the cabbage, ninka beeraleyga ah wuxuu qaadaa cabbageka, salaatadii, with him, isaga iyo ansalaatadii, labadii kursi, at the other side, dhinaca kale ee webiga, and takes back, wuxuu soo laabtaa, the goat with him. Markaan markuu qaado ansalaatadii, wuxuu soo celiyaa cabbagekii, goatkii uu hadaa u qaaday, sababtoo ah haddii halkaa uu ugu tago waxaa is cunaya goatka iyo ansalaatada. Goatkii wuxuu cunayaa macnaha ansalaatada, so wuxuu ku khasban yahay ansalaatada dhinaca kale maaragtay inuu ugu tago, uu soo qaado goatka. Sidii sawirka nooga muuqda marka, this time, markaani, the farmer leaves the goat, markaana wuxuu ka tagayaa ninka beeraleyga ah ariga, and takes the wolf with him, yeygina isaga ayaa qaada. Okay, yeygii markuu qaado, the cabbage is safe with the wolf. So cabbageka markaan wuxuu maaragtay ku yahay ammaan yeyga. Yeygii ayuu markaan u geeyey, goatka ayuu soo celiyey. Okay, maya, wuxuu markaan u geeyey yeygii, wuxuu ka soo tagay ariga. Okay, markuu imaado marka keliya maxaa u dhiman? Arigi. Finally, the farmer takes the goat with him and goes back by this way. Farmerka marka ugu dambeyn wuxuu soo qaadaa ariga, kadibna wuxuu u laabtaa webiga qarkiisa. By this way, habkan, the farmer takes all his purchases safely. Sida noo muuqata, dhanka kale ee webiga ayuu dhammaantooda ninka ee maaragtay u geeyey. So si kooban, farmerka wuxuu sameeyey, marba wuxuu qaadayaa wuxuu is leeyahay haddii labada kale aad ka tagto way isdhibaateynayaan. Aqligaas ayuu sameeyey. Muxuu isticmaalay? Critical thinking. Kadibna xal ayuu gaaray, go-aanna uu qaatay. So marka hore maxaan ujeednaa? Farmerkii oo dhammaantooda saddexdii wax uu soo qaatay oo ka fikiraya, ugu dambeynna asigoo ku guuleystay dhanka kale webiga oo gurigiisa inuu u gudbiyey, iyagoo wixii uu soo qaatay aan isdhibaateynin. Halkan waxaan ku fahmaynaa waxa ay tahay critical thinking, waxa uu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahmin, insha Allah ku laabta muuqaalka. Tan iyo xisadda xigta, sida ay nabadgelyo.